Mana sheegashada Ilaahay wiil iyo gabar, gabadha in Ilaahay uu ku mana sheeganayo, insaanka ugu mana sheeganayo. Sababta waxaa weeye, annagu dad colaadeedaan nahay. Colaadana inta badan yacni ragga ayaa gala ku dhinta, inkastoo gabdhuhuna ay ma arkaysa macnihii dejinta iyo kicintaba kaalin mugle ay ka qaataan. Marka sidaa awgeed colaad wiil iyo gabar kuma dhashaan ee way ku dhintaan. 120 qofood oo wiilal iyo gabdha leh sababta ay nooga dhinteen ma naqaano. Colaad walboo dhacdaana sidaan hore u sheegnay, Soomaalidu waa dad walaalo ah. Marka ugu dambaysaa meel unbaa la isugu keeni doonaa, heshiisaa ka dambeeya. Waa marka qabriyada aan hurudno, waa marka asaay aan qaadno, waa marka macnihi hooyo ay gablanto, aabba uu goblamo, markaas kadib ayay Soomaalidu heshiisaa. Marka haddii ka waran aan heshiis noqonno iyadoo waxba dhimanba, marka colaad la soo xawilay inay ahayd hadalka waxaad ka fahmi karaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu leeyahay dad baa ka shaqaynaya musiibadan, dadka isku diraaya. Annagana horaanaan u sheegnay. Ilaahay baa mahad leh, waxaana u mahadnaqaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed madaxweynahaasi oo ma arkayse Habar Gidirta ah, Saleebaanka ah, oo qaar badan oo reer Galmudug oo Habar Gidir ay mucaarada jireen qoorta gareen, lafta gareen, lugta gareen ay ku haayeen markii la geynayey. Mooryaan baa dambaysay. Dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageeraayey maantay oo Hawiyaha ah ayaa booyaaya, Habar Gidir baa ooyeysa, Abgaal baa ooyaaya, Hawiye kale marka laga yimaado. Sababtu waa maxay? Xaqiiqadii aan ka warrami jirnay. War dadkii shalay noo dilaayay, war Xasan qabiil baad u neceb tahay, macallinka lugeeyow, ha qabiil nacayb, Hawiye nacayb dhahay. Maantay way qalali doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu noqdo, isla markaasna loo sii daayo hoggaanka. Annagu sidaasaan sheegaynay. Waxaan u malaynayaa maantay in qofna aanu inkiri karin 15-kii May mustaqbalka Soomaaliya muuqaal aan uga hadalnay oo aan dhahnay war Habar Gidirtaa lamber kow ka ah kuwa Xasan Sheekh Maxamuud madaxa uu ka garaaci doono, warqadda loo soo dhiibay baa sida ah. Markaan dhahay Hawiye kale iyo Soomaali kale iskaba dhaaf, dictaatoriyad buu u socdaa ninkan. Maanta way qiraayaan dadka 2 sano iyo bar kadib markii qabiilaadka iska celinaayaa iska celi lagu sameeyey, qabiil walba qabiilka kale madaxa loo geliyey, askartii la laayay, qabuurihii la faaganayo. Marka khatarta weyn ayaan gelayaa. Intaasna hambalyada Kaariye Qoorqoor dheh. Dardaaranka aan ku daraynaa waxaa weeye nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed Soomaaliyey, gaar ahaan Mareexaan iyo Dirow. Wallaahi ma kala guuraysaan ilaa iyo qiyaamaha buunka la afuufo. Kuwa ma arkaysa beenta sheegaya waan idinla kala safanaynaa dhahaya, Ismaaciil Cumar Geelle kuwa laaluushka ka soo qaatay, Irir Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Gorgoro Samaale iyo Kayshali Samaale iyo Kaniif Samaale meelaha la meeraysanaya, caruurahooda kuma dhimanayaan. Kuwa Daaroodka sheeganaya oo iyaguna hurinaya kuma dhimana. Idinka ayaa deris ah, ma kala dhammaan doontaan. Haddaba intaad islayseen ayaad ishor fadhidaan oo madaxweyne Qoorqoor oo idinku dhex jiraa. Waa been, idinkaa dhashay. Dardaarankeena waxaa weeye nabadda qaata. Nabadda ayaa wax idin taraysa, nabadda ayaa lagu bulaalayaa, nabadda ayaa lagu korayaa, nabadda ayaa wax lagu noqdaa. Dhul nabadi ay ka jirto hadduu lama degaan yahay xitaa waxaa weeye waxbaa laga soo saari karaa, laakiin dhul aan nabad ka jirin Soomaaliya ayaa ka barwaaqaysan. 3333 kilomitir oo wareeg badaan leenahay, yahay kalluunka ku jira kan ugu qaalisan. Maxaan ka haynaa? American ku tuugsanaynaa, Yurub baan ku tuugsanaynaa, Australian ku tuugsanaynaa, Afrikaan gumaysi ku jirnaa, wadamo dadow aan daadsannahay, Carabba yaa cabiidna leh. Waxaa weeye waxaan nahay male, sharaf ma lihin. Laakiin nabadda meesha ay ka jirto waxaa weeye barwaaqaa taalla. Qur-aankana markaad u fiirisid, watiini wazaytuuni watuuri siniin wahada albalad alamiin, Qur-aanka wuxuu ahmiyadda koowaad uu siinayaa amniga iyo caafimaadka. Dadka adduunka jooga soo shaqaysta. Ilaahay markuu leeyahay aakhiro Jannada waxaa lagu tilmaamay abaalmarintu inay tahay hee nabad. Magacyada Ilaahay waa maxay? Mid ka mida waa salaam, salaam, salaamun qawla min rabbi raxiim. Nabadgala. Dadka jannada waxaa leeyahay waad nabadgelaysaan, waxaad ka nabadgelaysaan geeri, waxaad ka nabadgelaysaan xanuun, waxaad ka nabadgala. 15 May, Black Day. Okay, si kastoy ahaataba walaalayaal, hadda barnaamijkeenna ayaan hore u geli doonnaa. Dardaaranka aan siinay Dir iyo Mareexaan halkaasaan ku joojinaynaa. Hambalyada aan u dirnay geesinimada iyo hoggaanka san Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa sida ninka sidaa dhahayo waa Digil iyo Mirifle, laakiin idaacaddan Digil iyo Mirifle keliya iskama lahan, waxaa iskale Soomaali oo dhan iyo inta xaqa ogol. Daarood baa leh, Hawiye ayaa leh, Dir baa leh, Digil iyo Miriflaa leh, Danwadaag baa leh. Xaqaa lagu beegbeegaa meeshaan sida Ilaahay uu nagu addoonsaday. Carabkiina xaqa sheeguu yidhi. Waay, khatarta waxaan isla aadi doonnaa marka aan warkaan ka dhammaano. Maalintii labaad waxaad markhaati ka tihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in qubuurihii shaqo adag laga qabanayo, isla markaasna qubuurahaasi yacni shaqada adag laga qabanayo xafiisye loo furtay oo ma arkayse boono la isu jaraayo. Haddaba ma eegnaa lacagta laga sameeyo halkii mayd ay ka samayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meydadka oo aan la kala garanaynin oo dadka xataa laga yaabo 20 marka loo faago midka 21aad inuu garto, laga yaabo ehelkiisi inuu yahay ama uusan helin. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay lafaha qalyayaxay ay ka samayso ma isu sheegnaa? Kow, qalin iyo buug soo qaado. Marka ugu horraysaa, boonadii 20-ka dollar shalay lagu bilaabay 30aa laga dhigay. Maxaa yeelay xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lacag dul saartay baa layidhi, sida warka uu nagu soo gaarayo. Islaam allow, madaxweynaha naagihiisu meel walba ma taagan yihiin? Eeraboorradii way taagan yihiin. Dadka dhoofaaya lacag bay dul saaranayaan, dadka soo degaaya lacag bay dul saaranayaan, wax walba lacag bay rabaan, cashuurtii lacag. Hadda marka $20 lagu bilaabay ayaa la yidhi shalay, hadda maantay waxaa weeye $30 baa laga dhigay. Sabab, xaasaskii madaxweynaha Soomaaliya lacag ka raba meydadka lafahooda. Naag walba way soo masayrtay, naagu way kala masayreen, ma og tahay? Weligaa laba naag lama noqoto adiga. Waa ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisii marka ma arkaysa macnihii madaxweyne uu noqday, mid baa waxaa loogu yeeray first lady, marwada koowaad. Tii kalea xanaaqday, ma og tahay? Waa ogtihiin ayaan dhoweyd isagoo Addis Ababa ku maqan, waa tii naagaha mid ka mid ah lagu abaalmariyey ee astaanta militariga Soomaaliya. Tii kalea xanaaqday, way masayrtay, alaabtay jejebisay. Waxay tidhi, anigana waan joogaa, first lady maahay miya? Iyadana waxaa la yidhi ku raalli noqo, astaanta nabad sugidda raalli ku noqo. Weligaa ma aragtay calanka Soomaaliya oo qof magaciisa lagu qoraayo, astaanta qaranka Soomaaliyeed oo famil la siinayo? Weligaa ma aragtay? Waa wixii ummadda, waa waxyaabaha sirta, waxyaabaha madaxweyneyaasha ay kala wareejistaan. Marka si kastoy ahaataba, markii midi alaabta ay jejebisay, wareeggii iyo saxamadii iyo fandhaaladii iyo farowyadii iyo fuujaankii ay kala jejebisay, madaxtooyaday aaday, ma og tahay? Ugandheesaa jooga marka. Ugandheeska marka ma arkayse midaan kalbisbaasay wadataa, ma ogtahay? Alaabtii aad soo jejebisay waxay leedahay, aniga ma arkayse anoo Ingiriis ay bowsadeen habraha way ku hadlaan. Uma gafaayo marwooyinka sharafta le ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf bay naga mudan yihin, laakiin siday dhaheen aan kuu sheegaya. Midaa soo booda waxay tidhi, I am shidaal aan gedi jiray, af Soomaaliya waxay isku dareen, anoo shidaal gadaaya intaasi ninkaan aan ka soo saaray oo ma arkaysa mootofeesba aan u gaday, markii dambe macallin uu noqday, anoo shidaal liter liter gadaayo lacagtaydii naa ku aroosaya miya? I am disappointed, ay dhehe. I am disappointed. Ugandheeskii marka wuxuu yidhi, madam, macnihi calm down, calm down, calm down, I understand, uu leeyahy. Ma ogtaa Ingiriiska waxaa la yidhahdaa Ingiriis wuu ku dhashay, Maraykan wuu ku barbaaray, macnihii Africa wuu kusoo bukooday, Hindina wuu ku baktiyey. Professorka Hindiga waa taqaanaan, isagoo PhD holder af Ingiriisi wax ku bartay, kadhan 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 uu ku hadlaa.
Sidoo kale af Soomaaliga maxaagana waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, maxay Xamar uu ku dhashay baa la yidhahdaa, waqooyi uu ku barbaaray, Soomaali Galbeedna wuu ku bukooday oo ku burburay. Ha gow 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 gow. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii markay timaaday Ugandheskii waxay ku tiri, "I am first lady, anoo shidaal soo gedi jiray buu ninkan naa kale ku aroosayaa. I am disappointed," ay dheheen, "I am disappointed." Intaasay ka taqaan af Ingiriisiga. Ugandheskiia marka wuxuu yidhi, "I understand, madam, calm down, you are also first lady," uu yidhi. Ugandheskiyaa wareeray. Madaxweynihii Ugandheesku u sheegay marka wuxuu yidhi, "War islaamahaaga first lady aan u kala saari weynay, madaxweynew naga soo gaar." Markaasaa markii dambe midii alaabta jijabisiyu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, ka macnihii markaan imaado ana imaado ma ahan ha heblaayo, ma arkayse, astaantii militarigaa siinaya miya? Anigana wax ma mahaysti miya? Anoo ma arkayse shidaalka kuusoo gedi jiray oo aan waxayga aan ku aroostay, ma iyadii wadwadanaya sidii boorsada oo kale? Jooji tartiib. Adigana wuxuu yidhi astaanta NISA, nabad sugidda ku qanac, marwey dar alle ku deg. Weligaa ma lagu yidhi? Saasuu yidhi madaxweynaha, sidii ay ku degtay. Nin baa wuxuu leeyahay dal xoreeye. Waayahay walaalayaal, marka horta meydka qiimihiisii ayaan ogaanaynaa. Fadwadana waxaa soo dhiibay Asheekh Almukhtaar Robow Cali Abumansuur oo argagixisada hogaamiyaha labaad ee Soomaaliya ahaa, oo aan islahayn dimuqraadiyaddii uu qaatay uu fiicnaaday 4 sano saan ugu hadlaynay, afka aan ubaryo aan uga keenaynay, annagii xataa $20,000 anigaas kula hadlaa iga baxday, maxkamadda adduunka aan u istaagnay oo pamphlets aan ku soo qornay ninkan inuusan argagixiso ahayn, dacwada aan ka marnay. Kiyaa soo fadwooday? Yaa sheegay? Sheekh Cali Wajiisaa sheegay. Wuxuu yidhi fadwadan in qubuuraha la dudumiyo, lafaha la soo saaro, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa naga codsaday ka dowlad ahaan. Cali Wajiis isagaa dhahay, ani ma dhihin. Marka meeqaa laga sameeyaa? Dal xoreeya guulayso. Lafaha meeshii $20 ahayd, maxaa yeelay marwada madaxweynaha maqashay lacag in lafaha laga helay sida la sheegay. Mid baa waxay saaratay $5 la yidhi, tii kalaa soo masayrtay, iyadana waxay tiri waxaan rabaa $5 oo kale. Marka $10 lagu darsaday, labada marwaa loo kala tuuraya ayaa la yidhi. $20na waa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. $30 waad haysataa Soomaan, waxaad u geysaa nimanka qabriga kuu qodaaya, waalidkaaga ama ehelkaaga meesha ku duugan, min $20 bay qaadanayaan. Waa labo laba kama yaraan karaan. Haddii aad tidhaahdid war dad badeel wata iyo garweyn anaa la imaanaya, lagaa akhrisan maayo. Raggaasi waa rag meesha ay geysteen xukuumadda Damuljadiid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa geystay. Soomaaliya hamba ma jirto xukuumadda Damuljadiid, macnihii waxba kama helaysid. Xamaali haddaad rabtid xataa xamaaliga iyagaa keensanaya, bajaaj haddaad rabtid bajaajka iyagaa keensanaya, basaska Sahal haddaad rabtid Xasan baa jooga. Macnihii kullu family government. Saa awgeed labadii nin ee qabriyada qodaayay, labadaasi nin min $20 baad u tuuraysaa. Meeqaad haysataa? 40 waxaad u geysaa 30, xisaabta waa la iga badiyaa, 70 ma tahay? Ko qabriga aad qodaysid taabashadiisii isagana 70. Labadii nin 40 waaya min 20, laakiin qabrigan taabanayo ku dugnaa 70 loo geeyey 70, 140 aan u aqaanaa, aqoon badan uma lihi, xisaabta ii haaya idinkaa iga yaqaana. Balaas waxaad u geysaa ambalaas. Haddaad tidhaahdid bajaaj ayaan la imaanayaa ama baabuur taxi ama ma arkaysa gaari raaxo oo in adeerka Yurub ka yimaaday leh ayaan la imaanaya, lagaa akrisan maayo. Meeqaad haysataa? 40 aad ugeysaa 140. 140 40 loo geeyo waa imisa? 180. Wax kalaa ku dhiman. Karfanta lagu duuduubaayo maydka markaa soo saartid, karfantana iridda qabriyadaa lagu gadaa. Xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay la timaaday waraaqo oo karaan adigu adoonan karfanta gadanin mayd maba soo saaraysid. Lacagta boonada markaa shubaysid $100na waa shubaysaa.
Oo macnihii karfanta lagu sheegay ama warqadda lagu duubaayo lafaha qalyayaxay imisa? 280. Maalinta berri ahna waxaa laga cabsi qabaa lacagta inay sii korodho, maadaama wiilasha madaxweynaha Soomaaliya oo ayaan dhoweydna 260 iyadoo Kenya macnihii lagu tago diyaaradda, madaxweynaha wiilkiisa uu yidhi $100 baa layga, macnihi lacag baa layga rabaa, dayn baa laygu leeyahay, $100 ha laygu daro. Maalin dhan airboortka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa u xidhnaa, saad ogtihiin. Marka waxaa laga yaabaa berritoole in $60 laga dhigo ama 50, way dhici kartaa, ani ma ogi. Laakiin berri ka saa dambe haddana inay dhahaan wiilashii iyo qoyskii ama qaraabadii ama Xasan wiilkiisii midba $10 ha laygu dara inuu dhaho. Horta bani aadamkii nool noolaa inta laga soo gudbay, lafihii ayaa qiimahaasi marayaan Soomaaliye. Marka 280 ma haysataa? Xisaabkuuma dhowa. Oo 280 macnihii qabriga kale aan gelinayo ma ku jirta? Maya. Shanigaas aduu ku yaalla shuuriyaako hawl noo taallamaan, aniga waxba taraysadeenna maan. Macnihii qabriga kale oo aad gelin doontid, kuwa kale oo kuu qodi doona, ma arkaysa, yani hawlaha kaaga baxaaya, biyaha lagu shubaayo, buddhiga, ma arkaysa, macnihii haddii geed lagu beeraayo qabriga, geedaha nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laanta qoyan ha la saaro, ha loo duceeyo, biyo ha lagu shubo. Haddii biyo caafi lagu shubaayo xataa waxaa laga yaabaa hadda cabsida taalla waxaa weeye qabriga kale markaad gelinaysid shuruudo adag inay keenaan, ay dhahaan dadka gelinaya annagaa keenayna, qiimahaasaana dhiibaysaa. Sidoo kale biyaha lagu dul shubaayo qabriga biyo caafi waa in laga dhigaa, warshad Damuljadiid ay leedahay inaad ka soo iibsatid, si la mid a sidii dayuuradaha markii biyaha loo geynayay ay isugu dagaaleen oo qandaraas dad loo xidhay, oo dayuuradaha maaragtay biyaha lala fuulo, oo macnihi biyaha dadka markay fuulaan la cabsiiyo ee caafiga ah dadaa loo xidhay. Sidoo kale marka qabriyada iyagana in biyaha lagu shubaayo iyo macnihi marka la duugaayo biyaha dhoobada lagu soo, waxaasoo dhan waxaa weeye in dhaqaalo laga sameeyo ayaa suuragal ah. Marka meeshaasi xafiisaa laga furtay iridda Scola Bolisia, dhishiikayaal baa lala yimaaday, boonooyin baa yaalla. Aaway marka Madaale oo ayaan dhaweyd lahaa qubuuraha ha la daayo wareer? Horta qubuurihii Soomaaliya meeshaasay marayaan. Farmaajo marka dadkii shalay diidaayay ee ka soo horjeeday, anugu waan ka soo horjeeday, laakiin ugama soo horjeedin yacni xumaan gaar ah iyo Soomaaliya oo horumar gaadha inaan diidanahay, laakiin waxaan uga soo horjeeday qodob ah Robow baa naga xidhnaa. Sababta Robow oo gurigiisa Baydhabo jooga loo soo xiray maxay? Soomaaliya shanta qaaradood arrimaha dibadda caruuraheenna ku daadsan uu u doodayay, taasi waan qirsanaa. Ilaa hadda xaasid maayo. Waan arkaysa meeshaan haddaad qabsataan macnihii waad ku baraaroobi doontaan, guryaha dawladdaa la idin dhaafi doonaa oo aad bililiqaysateen qarannimada Soomaaliyeed. Dadkii shalay ku jiifay ee ku taamayey maanta xisaab way dul taallaa. Baraha bulshadana markhaati waa iga tihiin. Hawiyihii ugu tunka weynaa qaarkood Xamar ka degay, baraha bulshada ka qaaqlaynayay, maantay inay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaan waad aragteen. Reer waqooyigii ku sujuudayay magaalada Muqdisho waad u jeedaan. Farmaajo ma taageersaneen, laakiin inaan dawladeena maanta waan dareennay iyagoo leh. Xamar markii laga soo dejiyay raggii Libiya laga soo furay. Xorriyadda waxaa ogaan kara qofka markay xornimada laga qaado, qof 10 sano, 20 sano bedelay, bararay sida loo tumaayey, marka lasoo fasaxo kaasaa ogaan kara. Gabadha la kufsanayay 10 sano, 7 sano qol lagu xidhay, lugaha laga xidhay, ma arkayse, wax walba lagu samaynayay, la addoonsanayay, ayaa fahmi karta xorriyadda iyo dowladnimada waxay tahay. Soo ururi marka kuwii shalay Farmaajo ka soo horjeeday maanta. Haddaba ani midaan ku daraya, qaybka ma ogi, laakiin adduunyo waxaa la yidhi dib u daran. Waxaad ogaanaysaa haddii aan Soomaalidu isdaba qabanin, aanay isbar qabanin, xumaha aan iska reebin waddankooda, macnihii qarannimo iyo wadaniyad aanay u soo jeesan iyo diinta Nebi Maxamed ee lagu soo dejiyey samaawiga oo adduun iyo aakhiro nolosha tilmaamaysa midda ugu fiican, haddaysan qabsanin eexda, qaraabakiilka, nepotismka haddaysan iska daynin, waa dib u daran. Mid walba midka imaanaya mid kasii darana imaanaya haddii annaga aynan isi sifaynin. Maxaa yeelay ummadda markay iyadu isi sifayso, wanaag ay ogolaato, Ilaahay hoggaan caadilo usoo saaraa. Laakiin ummadda hadday iyadu isficisho, qabyaalad, iska dabawareeg, balaaye ay gasho, iyadana waxaa lagu sallidaa mid aan u naxaynin. Waxaan u malaynayaa culimmadu way noo sheegtay loogu haaraan galo diinta Islaamka. Annagu jaahiliin baan nahay. Walaalayaal, qodobkaas meelaan ku xidhnay. Waxaanu aadi doonnaa marka khatarta weyn ee ciwaanka inoo ah ayaan hadda bilaabaynaa. Xeel dheerayaalna waa keeni doonnaa. Waa maxay khatarta aad aragteen?
Warbaahinta SMC Soomaali kusoo wajahan khatartan kuu sheegaya. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab waxay heshiis la gashay Xuutiyiinta, Xuutiyiinta, Xuutiyiinta. Haddii anuu caruur uma sheekaynayo marka, ha haddii jikada hoose iyo waxaas aa ka sheekaysid, sheekada way ka weyn tahay. Xaggee wax noo soo maraan? Xuutiyiinta oo macnihii maraakiibta caalamiga ah ka fakan waayey, oo ma arkayse maanta diyaarada isticmaalaya, Maraykanka oo qalab casriya wata, diyaarada macnihii maraakiibta xagga marila baddaasi ayaa horta ma arkaysa waxaa heshiis galay iyo Al-Shabaab. Heshiiskaasi meesha uu ka yimaaday ayaan ku bari doonaa. Marka casharka hadduu adag yahay, ma arkayse tiradana ha qaldin, tartiib u dhegayso. Maxay Xuutiyiintu heshiis ula galeen Al-Shabaab? Oo Al-Shabaab waxay noo akrin jireen Shiico in ay tahay, ma arkayse macnihii gaalo oo kale, iyaguna ay sunniyin yihiin. Maanta in Al-Shabaab iyo Xuuti ay heshiis galaan oo ma arkayse macnihii isku dhan xabadda ay u ridaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga wada hor yimaado, sabab aawe journalistaha Soomaaliga ah oo falanqaynta ku dheereeya oo waxaasi shacabka baray? Ilaa iyo hadda wax yar ayaan arkaa, ma jiro si xaqiiqaa dad u taabanaya. Waxaan eegi doonaa arrintan waxay salka ku haysaa 2014-kii ayay soo bilaabatay sheekadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan madaxweyne ka ahaa xilligaas iyada ah. Xasan Iiraan ayuu la kulmay, dowladda Iiraan sooma taqaanaan oo Xuutiyiinta taageerta ayuu la kulmay. Waxay ku ballameen safaarad in laga furo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, isagana beddelkaasi dhaqaale ay siiyaan. Dhaqaaluu kaga cunay markaasi. Shiicadii safaarad bay ka furatay Soomaaliya, weliba xataa 70 70 wiilal iyo gabdho ah ayay aroosyo congregational ay u samaynayeen, lacagtana ay bixinaysa dowladda Iiraan. Xamar bay ka dhacday. Yacni 70 wiil iyo 70 gabdhood Soomaaliyeed ayaa la isu keeni. Waxaa weeye hal aroos baa loo dhigi, xafladda iyo arooska dowladda Iiraan baa dhiibaysa. Waxaa weeye Xamar inaad aragteen waan u malaynayaa xilligaasi. Marka Shiicadu macnihi in ay madhabkooda Shiiciga ay ku faafinayaan Soomaaliya, culimo ayaa aragtay, wayna ka dhawaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa la saaray, sidaa awgeed safaaraddii waa la xiray Iiraan ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Ma la xiray? Haa. Iiraan safaaradda sababta ay meesha uga furatay macno badan baa ku duugan, dibaan kaaga sheegi doonaa intaan lifeka hadda ahay. Haddana markii dambe yacni mar kaluu lacag kaga cunay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku dhaheen safaaraddeena dib noogu fur. Ma kuu furaynaa? Haa, lacag isiyuu yidhi. Xasan beesuu jecel yahay, beesuu ka qaatay, beesadii dalan buu siiyey, safaaraddiina dib uma uusan furin. Niman erge ah ayuu macnihi markaasi sameeyey, uu yidhi suuragal ma ahan, culimadii aan ugu kacday, shacabkii aan ugu kacay dib.